Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Qodobadan caawa idin qaada dhigayo waa qodbadii maantay oo baarlamaanka kala fadhigiisii toddobaad ka jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte. Muxuu Xasan ka hadlay? Muxuu Waqooyi Bari ku yidhi? Waqooyi Barise xaggee u dambaysay? Dowladnimadiisii iyo maamulo samayntiisii ma maantay ku ekayd? Ma waxay ku ekayd heshiisyada labada madaxweyne ama labada sayid? Waa sayidka bari ee waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sayidka galbeed ee waa Axmed Maxamed Islaan. Maanta waxaa idiin hayaa akhbaaraadkii ugu waaweynaa. Waxaan kaloo idiin hayaa xildhibaanadii oo jawaab ama falcelin ka celinaysa hadalkiisii. Waxaan kaloo idiin hayaa reer waqooyi oo hadlay markay arkeen Garguurtay hadalkiisa. Waxaan kaloo idiin hayaa dadkii oo weli cabanaya kuna cabaadaya inay kaler 5 ku biiri doonaan waa beesha Habargidire. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte aan laga qaban, waxayna ku qayla dhaaminayeen inay soo baxaan iskugu yimaadaan xildhibaanadoodii ku matelay xilka. Soo dhowaada. Waxaan kaloo idiin hayaa Cabdi Cawaale Qaybdiid oo waraysi intii laga siiyey maanta ka warramay, ka cududaartay, madaxa ka xogtay. Waxaan kaloo idiin hayaa arrimihii ugu waaweynaa ee bal soo dhowaada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu hana ceebayn. Waxaan u hormarayaa waa qodobka Garguurte, ila dhegaystaa. Waxaan u hormaraayo waa qodobka Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte.
Dhismaha maamulka Waqooyi Bari kama dhigna inay kala maarmeen deegaanada deriska la'ah. Ka mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diray.
Culaax cabay tacaal. Beesha Habargidirna waa tana beesha Habargidir.
Shacab gumaade shacab gumaade Habar Gidira istaag, istaag, Habar Gidira istaag. Haddaadnaa noo istaagayna inaan Tigraynahay, kililka shanaad aan galna noo sheega. Haddaan Tigraynahana waxaan wacanaynaa madaxweynihii Etoobiya Abiy Axmed aan wacana. Haddaan Etoobiya nahay, haddaan Soomaali nahana, dhulkeena hanala kama anaan malaysanayn. Mahad Salaad meeshaan ma ka malayseen walaalkeen inuu meeshaan intana dhigo nooga tagayo. Intaasaan daba taagnay, u hambalyeynayna, anu ordaynay. Habar Gidir waxaa matala ama xilkaa dhigan ama ha noo soo baxa, ama xilka ha dhigaan ama ha noo soo baxa. Waxaan halkaan cabasho uga nahay dowladeen.
Waayahay, waxaan kaloo idiin hayaa, yaa iga degdeginina, maanta waa isdaba joog baashu, ha iga degdeginina.
Wuxuu wax ka dhalayaa gabar uu furay. Hadallada oo dhan iyo wixii madaxweynuhu ku hadli jiray iyo tii maanta uu ku hadlayo waa isku.
Sug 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 sug.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu wax ka dhalayaa gabar uu furay. Hadallada oo dhan iyo wixii madaxweynuhu ku hadli jiray iyo tii maanta uu ku hadlayo waa isku mid. Meeshaan maanta wixii ka dhacay khudbad ma ahayn, waxay ahayd handadaad, waxay ahayd faan, waxay ahayd yacni boor isku qaris. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Waayahay, ha iga degdeginina, ha iga degdeginina. Tusaale kuwa ugu waaweyn oo ugu waaweynaa oo ugu waaweynaa. Bal maxaa yiri maareeyan hadday madaxa xooganaya?
Sidoo kale wuxuu yidhi aysan dareemin maamulada deriska wax dhibaata ah. Dabcan adiguna gobolada waqooyi baad ka soo jeedaa dhinacaas.
Wallaahi anigu horta had iyo jeer nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya ay gashay marka ugu horeysa Imbagatina iyadoo loo dhan yahay muu soo bilaaban. Waa dastuuri, by the way, dastuurka ku-meel gaarka waa ku qoran yahay, laakiin haddana siduu u dhismaya waa qaab qabiil. Qaabka qabiilku waxaa fiican Soomaalidu inay qaab sidaa ka fiican ka fikirto. In nidaamka federaalka ee Soomaaliya hadda ka jira uu muunad qabiil leeyahay, qabiilna Soomaalidu waa wax isku dishay, weligeed ma degayso. Haddii ay
Waqooyi Bari kama dabcan madax banaanaan karta Soomaaliya.
haddana uu mushkilo ku yahay dowladnimada Soomaaliya. Waad aragtay ilaa 20 iyo dhowr sano ayaynu.
Warbal iga tag, warbal iga tag. Cabdi Qaybdiid Cawaale.
Xildhibaankayga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo dabcan maantay xildhibaanadii dhegeysanaya khudbadda ka mid ahaa. Janaal, ka waran maanta khudbadda madaxweynaha?
Adeer, haddee waa madaxweynuhu haddee siduu u arkay wax u sheegay, marka khayr baan u rajeynaya.
Haye. Waxaa jira buu yidhi siyaasiyiin xanaaqsan oo dabcan xumaanta u malaynaya in hadaf ay ku gaarayaan oo Allah uma rumeeyo. Kuwaas waa kuwa.
Wallaahi dee taasi anigu asagaa laga rabaa in la weydiiyo.
Waxqabadkii laakiin uu ka sheekeeyey ma jiraa baad isleedahay madaxweynuhu?
Iga daa
Aniga saaqa haygelin, aniga saaqa haygelin buu yidhi. Waayahay, soo dhowaada. Waxaan u horumarayaa oo aan qaadadhigayaa maantay meeshii la odhan jiray Waqooyi Bari waa ku daysay. Xasan Garguurte wuxuu yidhi Waqooyi Bari dadkii annagu aan magaca ula baxnay, maamulkana u samaynay, lambar 1 wuxuu caddeeyey horta inay ka tirsan yihiin Somaliland. Wuxuuna ku caddeeyey, waa idiin sheegaya, wuxuu yidhi in maxaabiis la haystaa oo ay xilligan jeelka ku jiraan ma ahayn wixii aan u abuurnay ama aan u samaynay, Ilaahay baa wax abuure, ama aan u samaynay ama aan u magacawnay, magacyada ugu bixinay Waqooyi Bari iyo maamulkeeda ma ahayn buu yidhi. Khalad bay ku jiraan. Islaantu buu yidhi, islaanta 3 dalqadood baa lagu qabaayee, Waqooyi Bari 9 dalqadood baan ku qabnaa. Waa hadalkiisii Garguurta, ogaada. Wuxuu yidhi in alla kala tegey maamulka uguma naasamayn, ogaada, oo weli laga guuray Somaliland. Ma la kala guurin, lamana kala guurin, deegaanka iyo dadku waa Somaliland buu yidhi. Laakiin ujeedka aan ka lahayn baa waxay ahayd laba waxyaabood. Kow, lambar 1, waxaan ishaynay labada sayid, waa sayidka Waqooyi Bari waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sayidka Waqooyi Galbeed waa Axmed Maxamed Islaan. Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed waxaa kala haysta labadaa madaxweyne ama labadaa sayid. Inta aan la heshiinaya ayay iigu ekayd buu yidhi maamul usamayntii feega ahayd ama gacan kurimiska ahayd ee aan u magac baxshay Waqooyi Bari. Markaan la heshiiyo labada sayid, sayidka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sayidka Waqooyi Galbeed Soomaaliya, wax waqooyi wax la iska jira, halkaas rag baa haysta. Waqooyi Galbeed rag baa haysta, sayidkaa ku baarqabeeyey Sayid Axmed Maxamed Islaan baa ku baarqabeeyey. Waqooyi Barina Sayid Siciid Cabdulaahi Deni baa ku baarqabeeya. Waayahay, labadaas sayid in heshiiskaasu ku ekaa ama macmilkaasu ku ekaa baa ku caddaynaysa. Wuxuu maanta baarlamaanka ka hor caddeeyey markii aan labadaas sayid la heshiiyo waxaan ka laalaabanaynaa wixii aan odhan jiray Waqooyi Bari, maamulkii gacankurimiska ahaa, maamulkii feegga ahaa. Awalna ujeeddadayadu waxay ahayd laba waxyaabood oo isxambaarsan. Kow, inaan labada sayid la heshiiyo. Labo, inaan maxaabiista Somaliland ee faraha badan oo 500 oo qof cagacagaynaysa oo saraakiishii ciidanka hoggaaminaysay ay ku jiraan ilaa xilligan haatan ah xabsiga in la sii daayo. Ma ahayn buu yidhi ujeedku inaan u magacaabay inay yihiin dad Soomaaliyeed, maamul soo kordhay, maamul aan ugu talagalay inuu jiroo joogo ma ahayn. Magacu bixin bay ahayd heshiiska labada sayid iyo sii daynta maxaabiista Isaaqland, intaasay ahayd buu yidhi. Nin balaaya hursha mar unbuu ku baxaaya caartan boosuma tana. Firdhiyow, maxaa halkan kaaga digay? Maxaan Afrikoy kor iyo hoos wax kuugu sheegay bi? Maxaan ku yidhi warkadaa war maalin maalmahaan ahayn baa Xasan isma taqaanaan, war Xasan Garguurta isma dhaqan taqaanaan, isma af Soomaali taqaanaan, isku ra'yi isku aragti ma tihide. Ka joog waxaan dadkaadii walaalaha, kuwii hiilka kuu baxshay, kuwa hooga ku siiyey, kuwii ku garab istaagay in lagugu dhuftaan rabaa, dhowna meel cidlaa lagaaga tago. Meesha laga tagay tuka waaqliyo maanigaa tuban maanta iyo Firdhiyaa taagan. Labadii sayid wuxuu caddeeyey maantay inuu la heshiinayo labada sayid, wadahadalkuna u socdo, Nairobina ay isugu tegi doonaan 3 beri ka bacdi. 3 beri ka bacdi inuu tegi doono Nairobi, labada sayidna haatan ay fadhiyaan, heshiiskoodii caalamiga ahaana au la gelayo, wadatashiga dalkana au kala tashan doono, kalena munaashaqoon doono, meesha ay u jaangooyaan in lagu dareeyin doono. Baarlamaanka hortiisa uu ka jeediy. Waayahay, marka maxaa maanta kuu baytal caaqiba? Maxaa maanta iyo Firdhiyow iyo dadkii fuudhaa weligood waxaad moodaa wuxuuna Soomaaliya ahaan jirin.
Waxaad moodaa ilaa wuxuu hadday gumaysi ku jiri jireen la gumaysan jiro, maskaxda iyo madaxa iyo caqliga laga haystay, ilaa wuxuu system kastoo loo keeno isqaawiya haddii la yidhaahdo waa isqaawinaya, seexda haddii la yidhaahdo waa seexanaya. War waxaa systemkan war iska daaya, war meeshaan maamul ma qaadi karto. War maamul ballaaran oo magac leh oo in laga dambeeyo maaha aan lagu degdegi karin baa yaalla. War maamulkan maamul macmila lama dul dhisi karee. Ilma adeeryaalow, yaan la idin burburino magaciinna iyo sharaftiinnii. Meesha Waqooyi Bari baa layihi, xaggee Waqooyi Bari jooga? Meel SSC Khaatumo magacii quruxda badnaa, sharafta lahaa, qiimaha lahaa oo qadarinta lahaa, may xaggee la geeyey? Xasan baa ku ciyaaray, wuu qaawiyey. Maanta magacaas waa la qaawiyey, markaasaa haddana la dilay, markaasaa haddana isagoon la kafnin baa la aasa. Waxaasna waxaa soo dhoweeyey Dhulbaante, gaar ahaan Firdhiye, gaar ahaan reerka Jaamac Siyaal la yidhaahdo degan Laasacaanood baa arrinkaas qaatay oo soo dhoweeyey. Maantay muxuu idin yidhi? In la kala tegey ma jirto, lama kala tegin buu yidhi. Weli calashaan waxaad ka tirsantihiin Soomaaliya. Kow, in maxaabiis la kala haysta xilliga oo isxanaajinayaaba dhagu maba hadalka waxaad moodaaba dagaal. In xilligan maxaabiis la kala haystaahi sharci ma aha, Soomaalinimo ma aha, ma aqbali karno, uma aanaa samaysan gacan kurimiskii meesha aan ka samaysanay. Hay, maxaa idiin baxay? Maxaa kuu baxay? Waxaan muddada dheer ka degaynay soo ma ahayn? Waxaan dardaaranka idinka siinayna soo ma ahayn? Waxaan idinkala hadlaynay soo ma ahayn? Waxaan idin lahayn walaalayaalow, walaalihiin yaa laydinku dirin, walaalayaalow, magaciinna yaa la tirtirin, walaalayaalow, digniin baa idin siinay, digniintanada qaata, walaalayaalow, waxaa la idiin ab abuurahayo ama la idiin samaynayo waa macmil. Ujeeddadiisu waxay daaran tahay marka koowaad dagaal sokeeyo oo walaalihiin iyo adinka idin dhex mara, kii dhiigga kuu shubahayo, hiilka yooga kugula garab taagnaa, in maanta cadow la iskaga kindhigo. Kow, in heshiiska ay diideen labada sayid, waa Sayid Axmed Maxamed Islaan iyo Sayid Siciid Cabdulaahi Deni, diidmadooda ku xumayn ah. Saddex, maxaabiistaas in la sii daayo. Ujeedku waxaa laynkuga malookaynahayay waxaase ah. Waayahay, ee qodobka kale, beesha Habargidir ayaa qayladhaan afka ku dhufatay. Maamooyinkii iyo raggii intuba waa soo baxeen, wax allaale wixii gamba gaduudan bay madaxa ku xirteen. Waxay dhaheen waxaan ka mid noqonaynaa Killer Five oo degan tahay Tigree. Oreanoy, Tigree Killer Five ma degana. Habargidir, idinkana waxbaan ka khaldan. Qaxooti edab la yeesha aada. Annagu hore aynu kugu sheego, dibidejin waa idin siinaynaa haddaan nahay Daarood. Been maaha. Dad Soomaaliyeed baa tiin, dad walaalahayaha tiin, dad markii hore Xamar qaxooti ku tegey baa ahaydeen, dad qaxootiga ku tageen isisiiyey baad ahaydeen inaad Muqdisho leedihiin, laakiin waa idiin suurtoobi weydo. Abgaal baa idiin goojidayday, Abgaal baa bannaanka idin dhigtay, Abgaal baa idinka saartay. Waxaan maqli jira qofka hebel, qof hebel, islaamnimadii qof hebel baa ka saaray. Maanta midda idinku dhacday annagu idinku wiirsan mayno. Dad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waa jecelnahay, dalka Soomaaliyeedna waa jecelnahay. Qof Soomaali ah waa walaalkayo, waa kiina la dhashay. Beesha Habargidirey, dibudejin baan idin siinaynaa. Xildhibaanadiinnu waxba idinma qaban karaan. Wasiiradaad ku leedihiin Fiqi waraabaa ugu sarreeyo, ma yuhuud baa tahay? Waa qofkii yidhi waa calooshu shaqayste, waa calaqaate. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha isku hadlaynina. Cabdi Cawaale Qaybdiid maanta waa arkayse, waa baqahaya markii su'aal la weydiiye, madaxu xogtay halkaas u dhaqaa, isaga weydiiy Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku hadlayay hadalladiisa anu ma garan kare. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid hargaantii baa ku ogaan, laakiin odagu de waa jilcay, de waayeel buu noqday. Sorry. Waayahay, beesha Habargidiray, Tigree ma degana Kilar Five, Soomaali baa degan. Soomaalida Daarood la yidhahdaana degan. Haddaad Kilar Five rabtaan iyo haddaad rabtaan Jubbaland iyo haddaad rabtaan Puntland, meel allaale iyo meeshaad rabtaan dibudejin baa la idiin samaynayaa. Meeshaad codsataan baana laydin geynayaa. Dad walaalahayo oo qaxooti ah oo balaaya futada ka soo gasho barakicisay baa tihiin. Wax allaale iyo wixii aad rabtaan dhulkaas waa laydinkaga samaynayaa, dibudejin baa laydin siinaya. Kulli calaa xaal, sidaa ku qabooba. Tigree u geli maysaan, Itoobiyana u geli maysaan. Kilar Five baad codsateen, laakiin ereyada gabdhaha waxaa ka mid ah Kilar Five Tigree baan u galaynaa. Kilar mana Kilar Five Tigree yaa madaxweyne ka ah? Mudane Mustafa Cagjar yuu yahay. Marka koobaad Waa nin Daarooda, waa wiil Ogaadeen ah. Intaasi meelo kale u dhaafdhaafi maa intaa wey. Meel Tigree leedahay ma wiil Soomaaliyeed baa ku baarqabayn lahaa, madaxweyne ka noqon lahaa, ama wiil Daarood? Yaa isaga yaa kii ka horreeyuu ahaa? Cabdiilay ma hayno. Waxaan rabaa marka inaan sidaa idiin baro hadalka Tigreega aad ku sheegaysaan ka daaya Killer Five. Waayahay, marka soo dhoweyn ballaaran baa idiin samaynana. Waxaan rabaa marka Xayir Maareeye meeshuu intuu soo istaagaasna baa su'aal la weydiiyey. Su'aashii madaxu ka xogtay, su'aal aw mataqaanaa aad iyo aad dee dhibaysana, baqdina ka keenaysa, waayo asagu ma leh dibud meel laga soo doorto. Xamar buu qaxooti ku yahay asaguna, meel dibu doorasho uu leeyahay male, Xamar buu qaxooti ku yahay. Sida Habar Gidir iyo asagu waa isku mid. Maanta meel laga soo doortaa iyo deegaan doorasho midna male. Marka su'aalihii la weydiinayey sida Xasan Jeclaa buu ku hadlay, aduu hadal dee tiraro oo maaragta dee baqdin ka keenaysa buu ku hadlay. Waxaa diiday xildhibaan, wuxuu yidhi ereyga maanta uu noola hor yimid Xasan Sheekh Maxamuud waa ereygii maalintii awlahaab iyo Farmaajo wuxuu ka ilmo dhalayaa naagu furay, ceebtii oo kale iyo caydii oo kale noola soo istaagay buu. Handadaad iyo sheeko qabyaaladu aan madaxweyne hadalkiis ahayn iyo sheeko faana, saddexdaasi u sinayd buu yidhi. Kow, marka koowaad buu yidhi dadkiiba caayo, siyaasiyiintiiba caaya. Maalintii Farmaajo gabar ou furay buu ka ilmo dhalayaa ou lahaa, caydii oo kale maanta la taagan yahay Xasan Geer Guurtay. Madaxweynena ma istaahila, madaxweynena maaha. Lambar kow, wuxuu kale oo la taagan yahay buu yidhi faan, dowlad aan jirin iyo waxqabad aan jirin iyo dhismo aan jirin iyo ciidan aan dhisnayn. Wuxuu leeyahay buu yidhi badii baan ciidankii mariniskaan samaynay, diyaarada aerocopter mar aragna buu yidhi. Ma jinba diyaarada aerocopter oo Soomaali wadaana arag, Soomaali diriraysaana arag, ciidan isku duwan baana arag, kuwa badeed baanaan arag. Faanna waa la yimid buu yidhi, handadaad iyo cagajuglaynna waa la yimidoo haddii dee dowladda laga hor yimaado, haddii bannaanbax la sameeyo, haddii qalalaasa la isku dayo, ciidanka xoogga dalka Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa ciidan qabiil, waa Abgaal, waa Mudulood, waa la ogyahay waxaa meesha ka jira. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Arrinkaasu la soo istaago, la soo shir yimid buu. Intaas iyo intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Share garay barnaamijka, share-ta iyo like-ta, follow-ga siiya, commentigana aragtidiinna nagula soo wadaaga.